Waa idin salaamay walaalahey qaaliga, meel baa adduunka joogtiin, soo dhawaada. Oo walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Jimco wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Maanta maasha Allah tabaarakallah jimce noo tahay, waa iska faraxsannahay, maalin kheyr qabta, maalin qurux badan, maasha Allah tabaarakallah. Idinkana waxaan rajeynayaa maalintiina sidoo kale inay u qurux badan tahay. Saakay maxaa waa ka gaari waayey Afnaana iskuulka geeyey. Orod waa dareemi kartiin, adduunya orod ma ka dhamaato. Marka waa ka gaari waayey inaa waxba duubo. Hadda waa kana, waa soo laabtay, qolkii iska hagaajiyey. Soo qolkeyga nadiifa waa ogtihiin, shalay la hagaajiyey, si fiican u sameeyey. Soo ma u baahnay inaa, maxaa la dhahaa, howl badan ka qabto. Ani saana jeclaa maanta oo kale, maalintaa nasanayo waaye, maalinta aadka u jeclahay waa, ma fahanteen? Howl badan igama baahno, waqti badan igama baxaayo, wax walbo fudeed uu yahay, maasha Allah. Soo idinkan waxaa rajeynaya jadwalkiina inaa iska sixi doontiin, inaa, maxaa la dhahaa, naftan yar u raaxay doontiin. Maanta dhan hadaa dhahdiin howl la qabanayna, adduunyo howl kama dhamaato. Waxaa loo baahan yahay jadwalkaaga inaa isku toosisid, inaa, maxaa la dhahaa, waxaaga qabsatid, inaa maalin kasta howl u taagnaan, howsha dhanaa soo naceysa hadaa saas sameysid. Soo jadwalkaaga iyo waqtigaaga ku xisaabtan. Waqtiga kuu soo harayo wax badanaa ku qabsan kartaa. Maalin dhanaa haysataa, maalintaas wax kasto aa rabtid waa sameysan kartaa. Laakiin hadaa howsha iska kala hormarinin, aa jadwal yeelanin, waxba kuuma toosayo. So waxaa rabaa inaa maanta haddaa soo xasuusta anoo codka sii saarayo, commentiga inta idin soo saarayo. Gabadhan walaashiina, Ilaahay kheyr ha siiyo, waxay dhahday: "Samiira, go-aana kaa jeclaaday, laba mar dartiisa uga ceshtay, iisoo dhiib, Xamraa joogaa." Soo ma fahmayay maxaa la lambarkaaga baa keyga kuusoo qoraa iyo laga soo hadal oo kuusoo dhiibaa. Haddaa helana asoo cuseeb ah waa kuu raadina oo kuusoo dira insha Allah. Lambarkaaga iisoo qor xabiibtii, waana kuusoo dhiibaa. Intaasna sii dulqaada, ma fahanteen? Marka asxaabteeda, waa kaas lambarkana waa soo dhigay. Abaayadaas waxaa rajeynaya inaa muuqaalkan share gareysiin se u aragto. Saddex jeer oo ku ceshtay dhays. Marka qofka markuu xaamilo yahayn wax kastoo iska jeclaana. Anigana gabar walaashay waaye, aada ugu farxay inaa maanta, maxaa la dhahaa, wax aa u sameyn kara ee i weydiisay. Haddaa helana mid cusub usugda, hadii kalena keeda ku qanacsan tahay oo soo dhiiba. Marka waa kaas asxaabteeda, please share gareeya si ay u aragto lambarkan, ay u aragto ee igala soo xiriirto. Marka waa kaas asxaabteeda, waa jeclaa dad saan oo kaleeto Ilaahay isku jeclaanahay oo maanta isku qalbi wanaagsan, isku faraxsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani waa jeclaa asxaabteeda, wax waa kala qaadan karnaa, waa kala codsan karnaa, farxada ii tahay. Marka maanta waa kana qolka marka iska soo hagaajiyey, jabaatigeyga soo qastay. Maanta jabaati iga qabatay. Waxaa quraac leh waaye, qado waxaa iisoo dhiibeyso Qalanjo. Qalanjo hadaa idin dhaw waa taqaaniin, saaxiibadeeda cuntaa jeclahay ee sameyneyso. Ani cunoogeeda la kasaa, kariskeeda ma aqaani. Marka anaa kuusoo sameynaya dhahday. Marka qadada iyada iisoo dhiibeysa, anaa hadda quraacda la iska karina. Marka waa kaas asxaabteeda, jabaatigaaga daartid inuu ku qurux badnaado, maasha Allah ku ahaado, qasitaanka ku dadaal, si kala ilaabee u qas. Ada gacanta maxay moo ku daaleyso, iska qas ilaa ay gacantaada ay daashaa ku dhahe, si fiican u qas. Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badan, walaalahayga jeclahay. Jabaatigeyga waxaa kasoo dhigtay afar xaba, aniga gabdheyga waa noogu filan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Quraac kaale iska arag eh. Waxaa u sameysanay maraq shakshuuka, idinkan waxaa rabtiin u sameysta. Marka waa kaas asxaabteeda, maxaa leedihiin? Warkiina keena. Maasha Allah tabaaraka Allah, aada u faraxsanahay, alxamdulilah. Waxyar waxaa sameeyey shalay, wixii jiijiidaa dhan dhabarka ay xanuune inta isxariifinaya dhahay. Horta wax markaa qabanayo ani ma u dareemaya, Ilaahay amarkiisa. Saa qaliinka oo u galay isku arkay dhabar xanuunkan, cirbidaa wadataa liigu dhahay, laakiin maalinta qaliinka Afnaan galay isku arkay dhabar xanuun zaaid eh. Marka shalay waa isxariifiyey guriga, Ilaahay amarkiisa. Markaa wax sameynayo farxada ku sameynaa, xanuun iyo waxaas dhan ma dareemayo. Marka maalinta labaad la gaarin, jir xanuun, caajis, kor jajab ayuu dhacay, sida qof gym maanta dhan soo sameynaysa. Marka waa kaas, alxamdulilah. Hadda laakiin kuma khasaarin. Maanta waa soo kacay, quraacdeeda la sameysan oo guriga waxaa ku dhahay nadiifka.
Carafta, maasha Allah, jawiga degan kaale iska aragaa ku dhahay, ma u baahnaba inaa waxba aa ku qabatid. Marka asxaabteeda, gabdhaheyga, Ilaahay ha idin sharfo. Maxaa la howsha adduunka wax oo ugu fudud, yacni way adagtahay qofkii oo maanta oo Ilaahay u fududeeyo le u fududeysmay. Hooyanimo mas-uuliyad weyn waaye. Guri hagaajis, ilmaha iskuulka geey, kasoo celi, dugsi geey, kasoo celi, cuntadooda kari, guri hagaaji, YouTube duub. Wax howl sahlan ma aha. Ilaahay inuu ii fududeeyo ii soo duceeyo. Jabaatigeena sidaas uu kusoo baxay quruxda badan, kaale iska arag. Jabaati waxaa la rabaa dabka markuu saaran yahay inuu saas u kala furfurmo. Waa kaasoo ku dhaha 2 maalin hadduu ku yaala xataa adeeg ma noqonayo, zaaid oo soft u yahay, jilaac u yahay. Marka saasuuna u furfuran yahay, maasha Allah. Maanta baa iga qabatay quraacdii markaa cunay kadib meeshii iska hagaajiyey. Afnaan iskuulkeeda ka imaaday. Ana quraac waxaa cunaa 6 saac iyo 5 saac markii la gaaro, 5 saac iyo bari. Afnaan maanta iskuulka soo baxaysay maadaama qodba aadayaan, maxaa la gaariga ii keenayo 5 saac bar. Waxaa fiirinaya inaa homework loo soo qoray ina kaleeto. Waa fiiriyey maanta homework loo soo dhiibay laba xabo weliba, maasha Allah. Waa fiiriyey, okay dhahay. Marka hadda way jiiftaa, markay soo kacdo shaqadeeda u yaalo, way shaqaysanaysaa, homeworkeeda sameynay. Beri waxaa rabaa inaa swimming pool geeyo, so maxaa la dhahaa, maanta siina homeworkeeda iska dhameynay. Beri ha baashaasho, beri dambe ha nasato. Maandeedana insha Allah Ilaahay cimri caafimaad doo iisii iskuulkeedii aadaysaa. Haddana ana meeshii ku quraacanay, wixii ku dadaatay iska hagaajinaa, ilmaha intay iga jiifaan. Marka alxamdulilah asxaabteeda, waa kaas hoosheeda iyo jawigeyga sidaas isku kee degan yahay, maasha Allah. Waxayga dhan waa isku kee toosan yahay, Ilaahay mahad iskale. Maanta gurigeyga nadiif waaye, qado ma karinayay yaa maanta raaxaysana, helna iska fiirsanaa. Waxaa iska qabo oo rabo ziyaado inaa qabsado iska qabana. Hadday iga qabato magaalada aada, haddii kaleetana gurigeyga ku nasana, ilmaheyga la baashaala. Waqtigeyga intaas le waa saas iskaga soo kooban yahay. Marka insha Allah asxaabteeda, isku soo duceyna markasta, ducadiina muhiim ii tahay, anigana idin soo duceeyaa. Ilaahay qof walbo Ilaahay sidoo niyadiisa jecel yahay u yeelo. Inta awlaadeysan awlaad caafimaad qabta, kheyr qabta, Ilaahay ha idinku arsaaqo. Haddii oo awlaadna awlaadana Ilaahay baara ha noogu dhigo, aamiin soo wada qora. Marka waa kaasay asxaabteeda, soo dhadhawaada. Gurigeyga waa iska soo dhameeyey. Waatana waxay dhahday saaxiibtay cuntada waa kana ay dhahday, maasha Allah, maanta afaarahaaga kariyo iisoo duubtay, iisoo dirtay. Markay iisoo dirtay anna waxaa taaganahay soo dhiib. Way iisoo dhiibaysa, iyadoo iisoo guraysa iisoo dhiibta, anna waa ku darsaday. Saaxiib saa idin jecel ma haysatiin. Waxa kariso aa jeceshahay laguu karinayo, laguu soo duubayo, laguu soo dhiibayo. Samiiro waxaaga afaarahaaga jeclayd surprise iga dhigtay, maasha Allah. Ilaahay ii deysto walaashay macaan, idin ajar Allah ka siiyo si ii farxad geliso. Adduunka waxaa jeclaa qof ii farxad geliyo. Waa kana markii iisoo dhiibtay, maasha Allah tabaaraka Allah, kaaliska arag. Marka kan ugu horeeya waxaa waaye, qofkii yaqaana yaqaano, basbaas qumbo ama qumbo shid mise u taqaanid. Kan kaleetana waa kaas kalamuudo waa, maasha Allah. Wax badan ay iisoo dhiibtay, ogtahay inaan jeclahay kula laaban. Aawo dadka dhahay Samiiro goormee caatooy, afaarahan qof cunaya goormee caatooy oo ku dhahay. Maanta kale ilaa ugu dhergay hadda xataa nacna isku maleeya, maasha Allah. Waxay bijaa dhaqsaa waxay hadda anoo cunay. Marka alxamdulilah, adduunka waxaa wax yar qof kuu sameeyo ku farxad gelinaya weligaa ma ilaaweysid. Ana adduunka waxaa jeclaa qof farxadeeda ka shaqeeyo oo i farxad geliyo, weligaa xataa ma ilmaamayo oo yacni nolosheeda ma ilaabayo. Marka waa kana, maasha Allah, macaanka dhadhanka kaaliska arag. Marka aa soo dhameeyay, Afnaan soo kacda, qadada soo siiyay, ani soo qadeeyay, waxa dhan soo dhameysanay, sariirta isku imaanay aniga atriishadeeda homeworkeeda ka shaqeynaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaa loo soo qoray, maxaa la dhahaa, color iyo inay red akhriso. Qof oo wax kaaliska arag sameynaysa, xawad xawad ay u jiifinayso. Markay colorka sameynayso waxaa sariirta usoo saaraa waxay tahay waxay jeceshahay inay xawad xawad u seexato ee color gareyso si jawi degan eh. Anigana se iyada raaxadeeda ku qaadanayso, curadeeda, gabadheeda. Ilaahay riyadeeda wuu ii rumeeyay, alxamdulilah. Waagii xanuunsaneed, zaaid iga xanuunsaneed, waxaa dhihi jiray Ilaahayow.
Itus gabadheedu iskuul geysanaya, waxay akhrisanayso, caafimaad ii heshay, cimri dheer. Ilaah waa awoodaa, ii siiya dhihi jir, caafimaad ii sii. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii caafiyey maanta, alxamdulilah. Ilaahayna waxaa ka barya iyadoo jaamacad dhiganayso, ii weynaatay oo mustaqbal iyo reer leh, ilmaheeda korsanaysa, Ilaahay ha i tuso gabadheeda. Anna cimri caafimaad Ilaahay siiyo, Ilaahay igu gaarsiiyo. Marka waa kaas asxaabteeda, aada idin jeclahay. Igu soo duceeyo gabadheeda, Ilaahayna waxbarashadeeda u fududeeyo, jecleysiiyo, maasha Allah. Ani hadda meesha u fadhiya se wax sameynaysa, indhaha ka fiirina homeworkgeeda se u sameysato. Iskuulka wiiga ugu horeeya way jijirneyd, may aadi jirin, wax badanaa dhaafay. Soo hadda waxaa rabaa si toos ah inay u tagto. Ilaahay caafimaad ii siiyo, maasha Allah. Marka hooyo markaa tahay waa iska sidaan oo maasha Allah, ilmaha iska korsan, dhexdaada xiro. Waa kana hadda farxaday ku ahaanay markaasaan aragtid ilmahaaga iskuulka u dhiganayaan oo homeworkeeda waxeeda aad la diyaarinaysa, maxaa ka macaan? Alxamdulilah. Waxaa way kala gareysay. Waxaa u dhiman hadda mid kaleeto, qoraal kaleeto, buug midna color waaye, midna maxaa la dhahaa. Marka iyada colorkay aada u jeceshahay, maasha Allah. Ilaahay ii deyso. Waxaa u maleynaa artist igu soo baxay gabadheeda. Ani waxay jeceshahay la jeclahay, waxay hobbygeeda yahay inay barataa bari doonaa insha Allah mustaqbalka hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Marka waa kaas asxaabteeda, idinkan aada umahadsantihiin intaan hadda ila soo gaartay, taageerahey saxda tahay, waana ku mahadsantahay, Ilaahay ku jiseeyo. Maxaa la dhahaa, iska soo duceyno. Intaan hadda soo gaarto, waxaa kaa codsan lahaa inaa like ii saartid, muuqaalkana ii share gareysid, ii like gareysid hadaa awoodid. Marka waa kaas asxaabteeda, aada umahadsantihiin. Insha Allah muuqaalada xigo muuqaalo qurux badan, farxad iyo caafimaad Ilaahay nuskin soo celiyo iyo idinkoo faraxsan aan rajeynaya. Marka gabadheeda waa kaas, xaaladeeda maanta sidaan qurux badan oo ahaa, jawigu waa ii fiicnaa, alxamdulilah. Marka kheyr idin rajeynaa, bye.